Waxaan fariin kaloo sii daraya xusaya qolada xilka weyna saaran ee shacbigu u codeeyo, ee farta loo taago, ee ceega laysu taago, ee kharashka lagu bixiyey, ee dadku ku dhaweeyey, ee la yidhi intii dhowdaysa maanta soo saarto. Intii codka la saaray ee codka loogu doortay ee odayga u ahay, waxaan leeyahay waxaynu markii layna soo saaray ee waxaasoo dhan laynoo galay, haddana kitaab baa lagu dhaariyay, isna waxaynu gacanteedu gelin. Waxaase ka sii daran dastuurka ku dhaaran. Marka ninkii la doortay oo intuu fagaaro yimaado dastuurka budhag jabiyo ee uu yidhaahdo Somaliland maxaa lagu falaya hadday sidanba tahay, maxaynu ula dagaalamay farash waa naga doortay cod buu fadhiya, balka waran oo haddii hay-adaha shaqada kuli ay dastuurka daba qaadaan oo la yidhaahdo Cabdikariim Moogow waxaa lagu dhaariyay Hargeysa, haddii qarankii aad jiiday dhakadaan ku soo qabanaya, ma mayarkan 600 iyo intaa ku dooranay xildhibaanka iyo reeba doontada saaka la xidhaya? Balka waran mashkiladaasi looga baxaya. Waxaan marayaa waa ka dhegaysateen dhammaantiin TV-yada xildhibaan gudoomiyaha la doortay, dhaartay oo sharciga toos ku hormaya dastuurka oo la Somaliland ma jirto, Somaliland maxaa lagu filaya, taasaa dhaantay laguma hayo sidaa. Anigii iyo hay-adihii iyo dadka badankiisa oo ka maqlaa sharciga kaa waa laga gabadaayo, wax kalaa la eegeegaa, dhaartiina way noo taallaa, ahdeeda ku bilaabay waa laga tegey. Maxaa la yeelay? Waxaan soo jeedinayaa inta la doortay gacanta loo taagay kow ka ahay kolka koowaad hadalkooda inay iska ilaaliyaan waxa dastuurka ka hormaraya. Laba, waxaa kaloo sheegaya markay hadlayaan in aanay immunity iyo xasaanad u haysan inay ummadda fitno ka dhex rigaan oo hadal dadka ku kicinaya si qabaliya, si qaybqayba, si qaldan, war beena, intaba inay xasaanad arrintaas ku jira dembi tahay. Aniga marka laga badan, waayo hadday madaxdu been sheegto, hadday madaxda dadka isku dirto, dee ummadda xaggee loo soconaysa?